Saaka waxaanu qayb ka ahay anoo ah agaasimihii maamulka iyo maaliyadda, magacayguna yahay Maxamed Cali Caabi, dhirbeeris ballaadhan oo olole dhirbeeriseed oo maamulka dowladda hoose degmada Berbera ka bilaabay magaalada Berbera, goobo 8 goobood ah. Goobtaydani waxay tahay goobtii afraad ee ay ka socon doonto insha Allah bilaha soo socda, 5ta bilood ee soo socda, inaannu dhirta ka beerno oo barnaamijkii aanu bilownay 2018 goob kasta, bar kasta oo bannaan oo magaalada ka mid ah, ama inuu geed ka beernaado ama ay doog lahaato insha Allah haddii la hadafkaygu guud kaa yahay. Masaafada aan ka shaqayn doono muddada dhow waa kilomitir oo ka bilaabmaya Garoon Cabdalle kuna dhammaanaya saldhigga Wadajir agtiisa. Dadweynaha waxaan ku boorinaynaa ololaha dhirbeeriseed ee aanu wadno, annagoo aada uga mahadnaqayna saddexdii sano ayna soo dhaafayba inay qayb le waxle ka qaateen, kanna inay sidii si leeg qaybtooda iyo qayb ballaadhan ka qaataan oo xaafad waliba ay geed iyo laba geed iyo saddex geed intuu kolba dhulkoodu yahay ay ka beeraan baanu soo jeedinaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadweynaha Berbera ku dhaqan u dheganuglaanta ay u dhegan nugul yihiin bilicda magaalada iyo dhirinta magaalada iyo quruxda magaalada iyo nadaafadda magaaladaba. Aad baan ugu mahadsantihin.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maanta oo Sabtiya, bisha 11aad ay 13 tahay 2021, runtii dowladda hoose ay bilowday barnaamijkii dhiraynta ee sanadka 2021 2022. Anigiyo tiiman hogaaminaya oo ka mid a shaqaalaha dowladda hoose oo ka mida sideeddii kooxood ee loo qaybiyey sideedda aag ee magaalada Berbera gudaheeda ee 10,000 ee geed beerayey, anigu waxaan ku qoranahay aagga waddada ka soo bilaabmaysa gooladda Shidayare ama Xabad ilaa iyo ku istaagaysa dhakhtarka dabamaraysa warshadda laydhka ilaa iyo guriga ama dhakhtarka hoostiisa guriga Cabdimusbaar ku joogsanaysa ayaa waxaan ka beeri doonaa tiro dhir oo aada u badan oo isku jirta shantii mitirba hal geed ayaan ku beeraynaa insha Allahu tacaala, annagoo raacin doona jidka labadiisa hareeroodba. Dhirtani saaka waa bilowgii aanu beernay. Maalin kasta qorshahayagu waxa weeye inaan 10 geed beerno haddii Alla ka dhigo. Maanta si fiican bay noogu bilaabatay. 10kii geed waanu qodnay, waanu geedkiina waanu gelinay, digadii iyo ciiddii iyo dhoobadii loo baahnaana waa ku shubnay, markii dambena biyihiina waanu waraabinay. Qorshahaas saas ku soconaya haddii Alla ka dhigo. Waxaan rajaynayaa waa qorshihii ay Berberi saddexdii sane ugu dambeeyey ay kusoo nabadii caanamaashay ee 13,000 ee geed ee hore lagu beeray. Qorshahana iminka waa 10,000 oo geed in muddo 5 bilooda lagu beero. Qorshaha aanu dejinnay waxaan rajaynayaa sidaba maanta nagu bilaabmay inuu noogu dhammaan doono haddii Alla ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta ay taariikhdu tahay 13kii bishii Noofembar ama bishii 11aad sanadka 2021-ka, halkan waxaanu ka beeraynaa oo ka bilaabaynaa oo inoo bilaabmay ololihii dhirbeerista oo qorshaysnaa sanadkan 2021-ka, shantii bilood ee dhirbeerista. Si wanaagsan ayuu noogu bilowday qorshahaas runtii, oo qurux badan ayuu saaka noogu bilowday. Qorshahani wuxuu ahaa runtii qorshe aad u ballaadhan oo qorshihii hore ee magaalada lagu beeray sanadadii hore lagu soo labakacleeyey uun, oo qorshe labakaclayna buu ahaa oo magaalada lagaga beerayey dhir ku dhow 20,000 oo geed. 10kii kun ee u horreeyey ayaanu iminka bilownay oo saaka berbilow ka ah. Waddadaa dayr ayuu ka bilaabmaya insha Allah bismillaahi kariim. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa shaqaale weynaha ka shaqaynayay arrintaa oo ugu horreeyo maamulka dowladda hoose oo garab weyn siinayay unugga beeraha ayaan anigu mas-uulka ka ahay. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan waaxaha dowladda hoose ee degmada Berbera oo runtii gacan weyn oo ballaadhan naga siinayey arrinkaa dhirbeerista. Runtii qorshahaygu si wanaagsan buu noogu socdaa insha Allah. Qorshahan wuxuu noqon doonaa qorshe 5 bilood inoo socon doona oo si wanaagsan noogu socon doona. Waxaanu magaalada ka beeri doonaa dhir cusub aan hore looga beerin oo qurux badan. Waxaanu doonaynaa jiilalkaanu annagu ugu weynahay iyo jiilalka naga yariba, runtii waxaan u diyaarinaynaa meel qurux badan oo hadhow toole indhahooduna ay ku ildoogsadaan oo ay magaranaysaa runtii ay hadh ka helaan oo ay manaaficadsadaan runtii, oo si walba ay u manaaficadsadaan, qurux iyo bilicba ay ka manaaficadsadaan ayaanu u diyaarin doonaa insha Allah. Marka bulshaweynta reer Berbera waxaan ugu baaqaynaa ayaguna inay si fiican noola ilaaliyaan dhirta oo runtii ayaguna ay qaybtooda ka qaataan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan maamulkayga dowladda hoose iyo waaxaha kala duwan ee hawsha maanta nagala qayb qaadanayay iyo agaasimayaashooda. Aad iyo aad baan u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum raxmatullah.
Salaan kadib, sidaa la sheegay, saaka halkan oo ay 13 bishu tahay, bishii 11aad 2021-ka, waxaa bilaabmay shantii bilood qorshihii aan ugu talagalnay ee dhirbeerista magaalada Berbera oo qaybtii labaad ah. Shanta bilood markaanu leenahay, macnaheedu waxa weeyaan Berberi way ka cimilo duwan tahay gobollada kale ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa goob xeeba, markaa 5 bilood unbay suurtagal tahay in wax laga beero. Shantii bilood baa markaa noo bilaabmay saaka oo qiyaastii aanu ugu talagalnay fayskan koobaad inaanu 10,000 oo geed ku beerno. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa dhammaan qaybaha ka qayb qaadanaya dhirbeeristaasi oo runtii dowladda hoose ay koor u tahay, maamulka gobolka iyo degmaduba aanay u kala hadhin. Sidoo kale shaqadani maaha shaqo, waa shaqo garbasiman aanu qabanayno haddii Ilaahay ka dhigo. Sideed tiim baanu isu qaybinay, sideed goobood ayaa ka howlgelayaan. Sideeddaa gooboodna waxa weeye magaalada gudaheeda. Sideeddaa goobood markaan insha Allahu iyo qaybaha dhammayno oo 10,000 oo geed ku talagalka iyagu yahay, waxay noqon doontaa inaanu daafahana u baxno insha Allahu iyo tuulooyinka magaaladu ay xukunto. Bulsho weynta magaalada Berbera annagoo marka koowaad u mahadnaqayno oo runtii siday uga qayb qaateen iyo dareenka ay qaateen ee ah dhirbeeristu faa'iidada ay u leedahay magaalada Berbera iyo isbeddelka cimilada xataa inay qayb ka qaadanayso, annagoo ugu mahadnaqayna. Mar labaad waxaanu aada uga codsanaynaa insha Allahu tacaala goobaha la beerayo istriidada waaweyna, dhammaan laamiyada oo dhan wixii dhir ka dhiman waa lagu ridayaa, inay qaybtooda ka qaataan, ilaalintooda ka qayb qaataan, waraabinta ka qayb qaataan. Qof waliba geed inuu insha Allahu tacaala xaafadaha dhexdoodana ka beero insha Allahu waanu siin doonaa insha Allahu. Waxa raaca goobaha ciidamada ayaa iyagana la beeri doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad ba umahadsanti. Salaam calaykum.
Mursaliin, saako ay tahay subax Sabtiya, bishana ay tahay 13 bishii 11aad 2021-ka, waxaanu daafurnay dhir aad iyo aad u badan oo tiradoodu gaadhayso ilaa 10,000 oo geed aanu ku beerino magaalada. Anoo ah agaasimihii waaxda diiwaangelinta, waxaan qaatay sareedkan. Sawirkaa maanta aad aragtaan waxa weeyaan bilow. Waxaa laga yaabaa waddada maanta aad videoga ka duubaysaan berri kamaan inay noqoto iyadoo damala oo qurux badan oo dhirtaa maanta aanu beeraynaaye berri ka maalin waddadaa qofka soo maraa uu la yaabi doono ama uu ku tacajabi doono qaabka ay noqoto iyo structurekeeda. Dhirta aanu maanta beernay, waddadan waxay ka bilaabaysaa halkan deyr, waxayna ku dhammaanaysaa ilaa dhakhtarka. Deyr geed kastaa wuxuu isku jiraa 5 mitir. Waxaanu maanta beeraynaa waa 10 geed. 10-kaa geed sidaa ay maanta u bilaabeen bay u soconayaan, beritonada 10 kale, saadabada 10 kale, ilaa iyo bisha March ee 2021-ka haddii Ilaahay ka dhigo.
13-kii bishii 11aad 2021-ka. Halkan aynu joogna saaka waxa weeye waa dugsiga dhexe Cumar bin Khadaab, ayaanu dhinaca beri ka xignaa. Inta aanu halkaan waanu ka bilownay, waxaanu ku joojin doonaa insha Allah bidbillahi kariim garoonka Xildhibaan Cabdirashiid oo labada dhinac iskaga soo jeeda. Subaxii waxaanu beeri doonaa saacad iyo badh ololaha ayaanu subaxii beeri doonaa. Saacaddaa iyo badhkaa markaanu beerno, maalintii waxaanu beeraynaa waa 10 geed. 10-kaa geed waxay soconayaan, maxaa dhahdaaye, maalin kasta waa 5 bilood, muddo 5 bilood ay socon doonaan. Hadduu Alla idmo, marka aanu shaqadan aynu ka degno, waxaanu geli doonaa shaqadeeda caadiga ahayd oo hawaayaga waanu qabsan doonaa. Saaka 10-kii ugu horreeyey geed ayaanu beernay, aynu dhex taagannahay.
Tiimkaygu wuxuu ka kooban yahay sideed baan ka koobannahay. Waxa weeyaan subax walba shaqada waxaa noogu jirta inaanu 10 geed beerno oo aan halkan ilaa maa iyo terminaalka gaadhsiino 10 geed oo si joogto ah oo shaqadayda ku jirta. Marka tiimkaygu sideed buu ka kooban yahay. Waxaa ka bilaabaysaa doonta ilaa iyo terminaalka.